Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Kulanti wacan wanaagsan ee daawadayaasha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, si kasta oo idin soo gaaraya maqalkayga iyo muuqaalkeena. Kusoo dhawaada Shabeelle Channel iyo janaaladeena kale oo xuladan oo kale aad ka daawataan warar iyo warbixino aada idin xiisa geliya. Waxaynu wax ka eegi doonaa Soomaalida ugu badnayd ayaa waxay kusoo baxdeen doorashooyinkii golaha deegaanka ee Netherland. Haddaba qaabkee ayay dadka Soomaalida usoo baxeen? Waxaynu guud ahaanba diiradda ku saari doonaa warbixintan iminka sida tooska aan idinkugu soo gudbinayno. Aynu eegna ee tiradii ugu badnayd ee Soomaalida ee degan dalkaasi Holland ayaa waxaa lagu soo warramaya inay kusoo baxeen kuraastii golayaasha deegaanka kadib doorashooyinkii ee ka dhacay asbuucani, iyada oo xisbiyada Green Party weliba Liberal ay noqdeen labada xisbi ee Soomaalida sida weyn ay ugu loolamayaan. Ayaa taasi waxa ay keentay soo jeedasho aada u ballaaran, maadaama dadkii Soomaalida ay isku dayaan inta badan inay helaan kuraasta dalkaasi, waxaana tani ay ku bixinayaan dadaal badan. Waxaa jira dad dhalinyaro u badan iyo weliba dad kale oo iyaguna aqoon-yahano ah oo dalkaasi ku noolaa muddo aada u dheer ayaa waxay loolan adag u gelayaan kuraasta qaar ka mid ah golaha deegaanka, intooda badanna ay kusoo baxeen. Waxaa la sheegayaa in ay markaasi tartan adag ay la galeen dad u dhashay dalkaasi oo markaasi ay kula tartamayaan kuraasta amaba xifaaltan uu ka dhexeeyo. Waxaana soo baxayay maalmihii lasoo dhaafay markaasi guulaha sida teelteelka ay u gaarayaan dadka Soomaalida. Waxaana arrintaasi aad u soo jiidatay indhaha dad badan oo reer Netherland ah oo iyagu aad u daawanayay qaabka ay doorashada dalkaasi uga socota amaba qaar codadkooda ay ugu deeqayeen dadka Soomaalida. Waa guul la taaban karo oo usoo hoyatay shacabka Soomaaliyeed, waxaana arrintaasi warbixin laga diyaariyay ay sheegaysaa in arrintaasi ay tahay mid aad u macquul ah oo markaasi kalsooni badan gelinaysa shacabka ku dhaqan gudaha dalka Netherland, oo inta badan Soomaalida xuquuqdooda wax u dooda ay aada u raadinayeen. Haddaba arrintan ama warbixintan waxaynu kusoo koobaynaa arrin la xiriirta dhacdadaasi, waxaana markaas warbixintan guulaha dadka Soomaalida ay gaareen ay noqotay mid markaasi ugu badnayd abid laga soo wareebiya qaar ka mid a dalalka Yurub. Haddaba waxaynu isla eegaynaa qaabka warbixintani loogu falanqeynayo guulaha dadka Soomaalida ay ka gaareen gudaha dalkaasi. Waxaana filayaa in inta badan ay markaasi niyadda dadka Soomaalida ee dalkaasi ku dhaqan ay tahay mid aada u dhisan, maadaama guulahan ay yihiin kuwo wax badan ee juhdi loo galay amaba dhalinyaradaasi amaba aqoon-yahanada ku nool gudaha dalka Netherland ay doonayeen in mar un guul laga soo hoyiyo kuraasta inta badan ee gudaha dalkaasi oo tartan adag ee la dhex marayay shucuubta amaba dadka u dhashay ee dalkaasi. Haddaba guud ahaan warbixintan ayaan idinkugu soo gudbinaynaa, daawasho wacan daawadayaal.
Tiradii ugu badnayd oo ah Soomaalida degan dalka Holland ayaa ku soo baxay kuraasta golayaasha deegaanka kadib doorashadii dhacday asbuucan. Xisbiyada Green Party iyo Liberal ayaa ah labada xisbi ay Soomaalida sida weyn ugu guuleysteen kuraasta. Laba ka mid ah dadka loo doortay golayaashaasi deegaanka ayaa la hadlay wariyaha VOA-da Zahra Cabdi Axmed, warbixintan ayayna nooga diyaarisay.
Inkastoo dalka Netherland uu yahay waddan aad u yar, haddana waa dal ay dadka soo galootiga ah, Soomaaliduna ay ka mid tahay, ay ka heleen fursado shaqo iyo kuwo bulshada iyo siyaasaduba ay ku dhex galaan. Faadumo Faarax waa gabar tobannaankii sane ugu dambeysay kasoo shaqaynaysa horumarinta arrimaha qurba joogta, ahaydna madaxa hay'adda Hirdo. Waxa ay ka mid noqotay toddobaadkan dadka loo dhaariyey inay ka mid noqdaan golayaasha deegaanka magaalo la yidhaahdo Amstelveen oo iyadu wax yar un u jirta magaalada Amsterdam. Waxa aan weydiiyey waxa iyada iyo dadka Soomaalida ah ee reer Holland ay uga dhigan tahay inay u tartantay kuna guulaysatay kursigan kana mid noqotay golayaasha deegaanka xildhibaanada loo soo doortay.
Waddankan wax weyn ayay uga dhigan tahay in maaragtay dadka dhalinyarada ah inaan dad Soomaali ay soo galaan xisbiyada oo ay ka mid noqdaan dadka maaragtay sarsare oo go'aamada sare oo magaalooyinka qeyb ka qaadanaya. Marka sanadkan maadaama dad badan oo Soomaali ay soo galeen, wax weyn uga dhigan tahay dhalinyarada. Waxay u noqonaysaa role model, waxay ogaanayaan in wax la qaban karo oo la geli karo meeshaan. Marka kolley arrintii ani aan ka shaqaynayay bayna weli lasii xiriirtaa oo ma aha wax inaan ka tegay hawsheedii oo kale. Weli waxaan ka shaqaynayaa sidii migrantiga iyo refugeega iyo sidii macnaha integration fiican ula samayn lahaayeen dadkan, siday shaqooyinka uga qayb geli lahaayeen. Waxyaabihii aan qaban jiray laftirkoodii leen aan sii wada haddii Ilaah yidhaahdo.
Oo weliba meel ka sareysaa oo janiskana uu ka fiican yahay markaas aa ku jirtid policy developmentiga aa ku jirtid, macnaha meel maaragtay ka sareysa tii hore oo ah inaad go'aamada wax ka gaartid. Marka aad iyo aad wallahi bilaa arrin weyn oo muhiima u tahay dadka Soomaaliyeed oo magaalada degan aad ugu faraxsan yihiin iyo weliba dadka kaloo ajanabiga ah. Soomaali keliya maaha waxaa la doortay. Aniga weliba majority dadka cadaanka u badan dadka ay doorteen. Waxaa helay codka ugu badan oo xisbigayga, laba qofaa iga badnaaya, inta kale anaa ugu sii badnaa. Marka waxa waaye wax weynaa nala ka sugaaya, annagana wax weynaan rabnaa.
Cabdulaahi Xuseen waxaa lagu naanaysaa Hanad. Waxa uu deganaa dalkaasi muddo, waxa uuna ka shaqaynayay mid ka mid a wasaaradaha gobolkiisa oo uu la shaqaynayay wasiirka, wuxuuna muddo ahaa nin dhalinyaro ah oo firfircoon. Doorashadan ka dhacday gobolkiisa oo ku yaala waqooyiga dalkaasi waxa uu ku helay fursaddan isna loogu doortay golayaasha deegaanka. Waxa aan su'aalay sida uu ku bilaabay hooshiisan tartanka ah iyo halka ay la gaartay.
Waxaan kusoo baxay xisbiga Green Left ama xisbiga oo cagaarka iyo environmentiga ka shaqeeyo ayaan booska afraad liiga siiyey magaalada Nijmegen, wadanka Holland. Waa magaalada sagaalaad oo wadanka Holland. Doorashada aan ka qayb gala waa doorashada deegaanka. Muddada igu qaadatana waa hal sano. Kow processka waxaad maraysaa oo xisbiga oo ku bilaabanaya in interview lagaa qaado, su-aalo lagu weydiiyo, kabacdina positionada lakala qaybiyo ilan dad badan ayaa isoo sharxaayo. Aniga nasiib wanaag waxaan ku guuleystay booska afraad xisbiga in laiga siiyo, waana booska ugu sareeyo oo qof cusub ay kusoo gasho. Gabar Soomaali baa kasoo qabata magaaladeena adiga 8 sano ka hor hadda laga joogo. Qoftii labaada ahay oo ka noqoto dhankan magaaladan.
Haddaba Cabdulaahi, maxay uga dhigan tahay isna in loo doortay xilkan loona dhaariyey waktigan?
Wallahi waxay iga dhigan tahay laba arrimoodba: in aan dadkayga Soomaalida iyo ajanabi kale aan u noqdo hormuud oona u doodo xaqooda iyo waxyaabahay u baahan yihiin. Midda labaadna waa muhiimadda waxaa ah in dhalinyaradeena ay haystaan qof ay fiirin karaan ama example u ah ee ayagana beritol waxaan rajeynaynaa insha Allah in jidkaas ay ku socdaan insha Allah.
Inkastoo Soomaalidu ay ku badan tahay dalkaasi Holland, haddana ay ka mid tahay meelaha dadkii ugu badnaa ee kasoo cararay qalaalaasaha Soomaaliya waagu bilowga ahaa 1991-dii ay degeen, haddana weli Soomaalidu kama aysan soo muuqan siyaasadda kuraasta ama meelaha ugu waaweyn oo sarsare marka loo barbardhigo Maraykanka iyo Canada, oo dadku qaarkood ay galeen Kongareeska, qaarna ay wasiiro ka noqdeenba. Ka qaybgalka siyaasadda Soomaalida wakhtigan ayaa waxa ay ka dhigan tahay dhinaca kaleeto arrin la mahdinayo, sida ay leedahay Faadimo Faarax oo iyadu ka tirsan xisbiga Green Party haatan.
Doorashadan waxa weeye doorashada golaha deegaanka ama magaalooyinka oo councilorka la dhahayo. Waxaa kamid ahay xisbiga Green Leftiga ah oo maaragtay wadankan xisbiyada waaweyn kamid ah. Marka de waxa waaye xisbi oo maaragtay annaga haddii aan nahay dadka ajnabiga ah wadankan ku nool iyo macnaha waxyaabaha kaloo ay qabtaan aad iyo aad noo wax noo waxtar noogu leh.
Meelo badan oo dalalka Scandinavianka laisku yiraahdo ayaa dadka soo galootiga ah, Soomaaliduna ay ka mid tahay, waxa ay qabanayeen waayadii ugu dambeysay xilalka kala gedisan, haba ugu badnaadaane kuwa golayaasha deegaanka oo doorashooyinka ay ku guulaysanayeen. Taasi waxay u arkaan Soomaali fara badan inay tahay fursad ay ku dhexgalayaan dadyooga ay la nool yihiin ay dalalkooda magangelyada ka wada heleen.
Aad ayay u mahadsan tahay. Warbixintaasina waxaa soo diyaarisay soona jeedinaysay Zahra Cabdi Axmed.